Habeenku habeenada ka tilmaaman, waxaana la helaa habeenadani oo kale samata bixiyaal gurmadka degdega. Axyaa Barcelona, axyaa milal bilaad, axyaa Blaugrana. Wixii ay sameeyeen, Araujo waxa uu iska maydhay oo uu yidhi: "Dibindaabyihii hore kooxda boqnaha qaban jiray ma ihi ee waxaan ahay birmadihii haatani isa saxay." Habeen habeenada kale ka tilmaaman, Barcelona guul ay ka gaadhay kooxda caqabada ku ah ee Girona. Kulan xiise badnaa, xiisihiisa lahaa, wakhtigii dhimashadana la go'aamiyey. Walle nasrigii waa u daahay, balse ugu dambayntii dhoolla caddayn ayay la baxeen. Markay halkaasi joogto, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og saddexda dhibcood. Kooxda Barcelona ayaa guul ka gaadhay kooxda Girona kadib markii ay 2-1 ku adkaatay kulan xiise badan oo ka tirsanaa horyaalka La Liga, iyadoo goolasha guusha ay kala dhaliyeen jakatoorka muhindiska camqariga Pedri iyo Ronald Araujo. Natiijadan ayaa kor u qaadaysa niyadda kooxda Flick oo u dagaalamaysa inay dib u hesho xasilooni iyo kalsooni ciyaareed. Barcelona ayaa si xoogan ku bilaabatay ciyaarta, iyadoo cadaadis saartay difaaca Girona, waxaana goolka koowaad u dhaliyey Pedri oo si cajiiba uga faa'iidaystay fursad qaali ah. Goolkaas ayaa dhiirigeliyey kooxda martida loo ahaa, balse Girona oo aan quusan ayaa dadaal badan samaysay, ugu dambeyntiina dhalisay goolka barbaraha, taasoo ciyaarta ka dhigtay mid xiise iyo xamaasad oo cadaadiskuna Blaugrana sii saaran yahay. Si kastaba, waxaa markii dambe yimi nasrigii cagaculuska ahaa raagay ee dib ka ansixiyey wax kastoo khalad ahaayo hore loogu tilmaamay. Difaaca reer Uruguay Araujo ayaa noqday geesiga Barcelona kadib markii uu goolka labaad dhaliyey wakhtigii dhimashada iyo iilku duwista, taasoo mar kale keentay in Camp Nou lagu farxo. Inkastoo Girona ay isku dayday inay soo laabato, difaaca Barcelona ayaa si adag u xakameeyey weerarada ay wadeen martidan daftafta badani. Guushan ayaana waxa ay muujisay adkaysiga iyo u diyaargarowga kooxda Barcelona inaysan dhibsanin ciyaar adag, halka Girona ay kasbatay ammaan inkastoo aanay dhibco helin. Barcelona ayaa hadda doonaysa inay guushan isku sii dhisto, halka Girona ay u baahan tahay inay dib u saxdo qaladaadkii ay samaysay si ay u sii ahaato mid tartan adag la gasha kooxaha waaweyn ee La Liga. Maalintu maalintoodii may ahayn Barcelona beeraha basaatiin u ahayd waayadii dambena. Maalinkani saddexdii dhibcood maryo dhiigla ayaa lagaga furtay. Wiilka Latiniga ayaa yidhi: "Anaa isku saxaya kuwan khaladaadkii hore iga dhacay, waxaana leeyahay taageerayaasha iyo faaniska Barcelona, iyo aamina, Araujo aad soo iibsateen ee aad u hanweyneydeen ayaanahay. Khaladaadkii iga dhacay ee hore maaha da' iyo khalkhal ee waxay ahayd waayo aragnimaan soo qadimanayay. Khaladaadkayga sixidayda ayaana haatani lagu caanamaali doonaa." Haddaba kulanka markaynu si gaara isu dul taagno waxyaabihii sida gaarkaa looga diiwaangeliyey, iyadoo aynu wax ka oran doono Pedri oo ka hadlay iyo sidoo kale maqnaashiyaha Hansi Flick ee kulanka Clasico, aynu iyadana si gaara bal horta kulanka waxyaabihii laga diiwaangeliyay aynu eegno. Kubad haysashadu 86% bay Barca ahayd, halka ay 32% ka ahayd Girona. Shuudadka la tuuray kulanka waa 27 ay Barcelona tuurtay. Waxa ay goolka ku aadisay sagaal ka mid a 27-kaasi shuud, halka ay Girona tuurtay 11 shuud, afarna ay ku aadisay. Big chance-yadu waa garba siman oo waa 2-2, halka baaska la saxay dhammaantii 92% ay kooxda Barcelona dhammaystirtay, halka 84% ay kooxda Gironana dhammaystirtay. Faawaladu waa 10 iyo sidoo kale 7. Koordhayaashana waa lagu kala calaf qaaday, walow aanay Girona kuweydii ka faa'iidaysan. Habeenku habeenada waa uu ka tilmaanaa. Pedri oo qowdhamay isaguna kulanka kadib ayaynu eegi doonaa oo hadlay: "Waxaan u malaynaynaa inaanan ciyaarin ciyaartii ugu fiicnayd. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan u baahanay inaanu hagaajino, mana ku qanacsani bandhigga kooxda, balse ugu dambeyn waxaan helay saddexda dhibcood, taasina waa ta noogu muhiimsan." Waxa kale uu sii raaciyey: "Ma ahayn kulan fiican oo dhanka kooxda, balse saddexda dhibcood ayaan helay, waana waxa haatani noogu darnaa saddexdaa dhibcood."
Pedri ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in kooxdu ay guul gaadho xitaa maalmaha aysan si wanaagsan u ciyaarin. Waxaanu ku qowdhamay: "Waxaan aaminsanahay in kulamadu ay yihiin kuwa ugu muhiimsan, sababtoo ah markaad si fiican u ciyaarto oo aad guulaysato waa guul weyn, laakiin maalmaha aad heerkaaga aanad joogin oo aysan wax walbaa si saxa u dhicin, haddii aad markaas ka soo baxdo adigoo helaya saddex dhibcood, waa arrin aada u muhiima oo aada ugu muhiima waddada hanashada horyaalka." Sidoo kale Pedri ayaa sheegay in kooxdu ay tahay inay diiradda saarto ciyaarta soo socota ee Champions League oo ay la ciyaari doonaan Olympiacos. Waxaanuu yidhi: "Waa inaan falanqaynaa wixii aan si qaldan u samaynay, iskuna daynaa inaanu hagaajinno. Hadda waa inaan ka fakernaa kulanka jaambaha oo aanu iska dhaafno culayskii halkan inaanu kala soo wajahnay, balse khaladaadkii naga dhacay ay cashar noo ahaadaan." Tababare Hansi Flick isaguna kulanka Clasico dibadda ayuu ka ahaan doonaa, iyo sababteeda waan iyadana ku dulgeyn doono. Inkastoo ay dhaawacyo kaga maqan yihiin ciyaartooyo muhiima sida Ferran Torres, Lewandowski, Dani Olmo iyo Raphinha, haddana Barcelona ayaa muujisay adkaysi iyo xeelad ciyaareed oo dabacsan, taasoo u suurto gelisay inay guul ka gaadhaan deriskooda reer Catalonia. Dhanka kale, Real Madrid ayaa kulanka soo geli doonta iyadoo qaab ciyaareed fiican ku jirta uu hogaaminaya tababare Alonso, balse waxay la ildaran yihiin dhaawacyo ay ka mid yihiin Dani Carvajal, Arnold iyo suurtagalnimada maqnaashiyaha Dean Huijsen. Si kastaba, Mbappe ayaa la filayaa inuu u diyaar noqdo kulanka kadib dhaawac fudud oo soo gaadhay xidigaasi. Kooxda Barcelona ayaana u safri doonta kulanka El Clasico Axadda soo socota, iyadoo la ciyaari doonta Real Madrid, iyadoo aan tababaraheeda Hansi Flick garoonka joogin kadib markii laga saaray ciyaarta ay 2-1 kaga adkaadeen Girona, taasoo ka dhigan inuu seegi doono kulanka ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan Hansi Flick cadhada iyo dhiikarku waa ka tira bad, wax isugu toosnaabaa qabqab ka noqday iyo galabgalab. Sida aawadeed kursiga sare ee VIP da iyo muraayadii xagga sare ayuu ka daawan doonaa kulanka, oo ma noqon doono tababare qayladiisa iyo hadalkiisu cawska cagaaran hee ciyaartooydu dhagaha uraaricin doonaan. Ihiyax, halka aan Barcelona kaga tagno, haddaba aan dul istaagno Arsenal oo iyaduna hee Fulham tidhi: "Haddaad horay macmiilatay, iminka ma yihi macabaaya macmiilkii. Tartamo dhaba ayaan ahay oo madficiisu otomaatigu dhacayo. Maalmaha qaar sidani oo kale ayaan hal ugu baktiin aqaanaa." Arsenal ayaana guul dirqiya ka gaadhay Fulham xilli Gunners ay hoggaanka sii dheeraysatay, halkaana gambadhka ayay la fadhidaa. Saddex dhibcood oo muhiima ayay ka heshay Craven Cottage kadib markii 1-0 kaga adkaadeen Fulham, taasoo ka dhigtay in afar dhibcood ku qabtaan hoggaanka horyaalka Premier League. Goolka keliya ee ciyaarta ayaa yimid qaybtii labaad markii Trossard uu shabaqa dhigay kubaduu si qurux badan usoo tuuray Bukayo Saka kana timid laad geesa, taasoo uu madax kusii taabtay Gabriel ka hor inta uusan Trossard isagu shabaqa ka hubsanin. Manjadheerahani lafaha yaryari waa saaxiibulhadaf, axyaa min alsawjiya alhadafiya. Goolku waa marwadiisa koowaad. Ciyaarta oo dhan kooxda Mikel Arteta ayaa maamulaysay kubadda, iyagoo si weyn u xakameeyey ciyaarta kana hor istaagay Fulham inay fursado cadcad helaan. Difaaca Arsenal ayaa ahaa mid degan oo si habsami leh u shaqeeyey, taasoo u adkaysatay martigeliyayaasha inay khatar abuuraan. Fulham oo ku ciyaaraysay garoonkeeda ayaa ku dhibtootay inay jebiso nidaamka difaaca ee madaafiicdu xidheen, iyadoo weeraryahanadooda lagu cadaadiyey inaysan helin baasaskii ay ku hanjabi lahaayeen. Guushan ayaa ka dhigan inay Arsenal mar kale la wareegto hogaanka Premier League, iyadoo afar dhibcood ku qabatay kaalinta koowaad, halka Man City ay kusii jirto kaalinta labaad. Bandhigan adag ay muujisay Arsenal ayaa mar kale caddaysay inay kooxdu ay si dhaba ugu dagaalanto oo maryo dhiig loogu furato saddex dhibcood horyaalka xilli ciyaareedkan hanashadiisa. Haddaan madfuucu qoyin, waa kuwo meel u socda. Haddaba kulanka aynu si gaara isu dultaagno. Sagaal shuud ay tuurtay Fulham, waxay ku aadisay ma jirin. 16 ayay Arsenal gantay, shan ayay ku aadisay, hal gool bay ku keensatay. 37% kubadaysashada waa Fulham, 63% waa Arsenal. 312 baas oo ay samaysay Fulham, 245 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday.
535 baas oo Arsenal samaysay, 463 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu, isqubistu, isdaadintu, isa saydhistu, qori ciideed dhigashadu xalaal bay u ahayd Fulham oo 19 jeer ayay cawska garoonka ka gureen, halka ay 7 jeer oo keliya mandaraqa la haleeshay Arsenal. Faawaladu waa 11 iyo 4, halka koornayaasha lix ay heshay Fulham, 10na ay ka heshay kooxda Arsenal. Marka maalin maalmaha kale uga duwan ayay Arsenal qaadatay, haba yaraadaan goolashay dhalisaye waxay iska reebeen abaya macmiilkii Fulham ay u ahaayeen waayadii dambe. Inay hal dhibic ka qaataan iyo in saddexda dhibcood laga maroojiyo ayaa xaalkoodu ahaan jiray. Tottenham Falatazione yaa Gunners, madfucu automatic buu u dhacayaa. Bariga dhexena ammaan baa laga sheegayaa. Sidaa aawadeed ninka indhaha yaraa intaanu rumoodka qaadan toosba maad u iibsataan sanadkaad ku abaar baxdaane. Kuwii maalintaad horyaal qaadeen ugu dhashay ee calool galay ayaa iminkana cawska cagaaran idinku cadaabaya oo idinka hortaagan, laakiin sanadka iimaanla-aan haddaad isku kicisaan inaad heshaan waa suurtagal leegna. Balse Tottenham Falatazione ya Jeswi Jeswi reer Arsenal ayaan idin leeyahay. Manchester City oo uu halan yahay ridahooda gaandhariga ugu muhiimsan, iyaguna guul muhiima ayay gaadheen oo Everton ayay garaaceen. Geesigu waa manjadheeraha reer Norway. City ayaa guul muhiima ka gaadhay kooxda Everton kadib markii 2-0 ay ku dubteen kulan ka tirsanaa wareegga sideedaad ee Premier League, kaasoo ka dhacay garoonka Itixaad. Weeraryahanka reer Norway ee Haaland ayaa ahaa geesiga ciyaarta, isagoo labada gool u dhaliyey daqiiqadihii 58aad iyo 63aad, taasoo kooxdiisa u xaqiijisay saddex dhibcood oo qaaliya. Guushan ayaa ka dhigtay in Man City ay gaadho 16 dhibcood, taasoo si kumeel gaadh ah u riixday hogaanka kala sarreynta horyaalka Premier League. Dhanka kale, Everton ayaa ku jirta weli booska 10aad iyadoo haysata 11 dhibcood kadib guuldarro ay la kulantay kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Ihiya Evertonna haraggeeda ayaa la dubtay oo ninkii Haaland ahaa waa la qaban la'yahay. 19 shuud ay tuurtay City, toddoba ayay ku aadisay. Shan ay tuurtay kooxda Everton, hal ayay ku aadisay. Kubadaysashadu sidii caadada ahayd waa kooxda Man City 71%, 29% ayay Everton tahay. 723 baas oo ay samaysay Man City, 661 baas ayaa hirgalay. 288 baas oo Everton samaysay, 230 baas baa ka hirgalay. Taakaladu waa laba dheeri, waa 15 iyo 17. Fawaliskuna waa 8 iyo 14. Koornayaasha City heshay waa 11, halka ay Evertonna ay ka heshay saddex oo keliya. Haaland wuu nawaalayaa, sideed kulana u ciyaaray, 11 gool. Waa sayga shabaqa ninkani, marwadiisa koowaadi waa shabaqa. Yaa fahamta caley shay kullu kalaam ya akhi jaswi yaa reer City jaswi ifahma baan idin leeyahay. Atatulos ikhmese de mofoa yaa waxaan samaynayaa manjadheerahani waa wax kale, waa mucjisaynayaa. Sidoo kale manjadheeraha kale isaguna Donnarumma intuu yimi shan game hee toddoba save ayaa lala baxay abtiga caliya. Waxani waa mucjiso isna Talyaaniga baasta dhaadheerta ee dalbaha dheer. Haaland markuu gool dhaliyo wuxuu leeyahay anaa ku xafidaya, ka xilaaw, waaba la dabaaldegayaaba, waxba laysu haystaa weeraryahanadii dhexda, wuu mucjisaynayaa. Haaland bandhigiisa gaarkaa 29 taabasho, laba gool, 12 baas, afar shuud, hal dribbling iyo shan loolan oo guulaystay. Inaadir manjaha dhaadheer yaa hoos geli karaya? Haddaad la tiiqtiiqsato adaa badgalayba. Yaa maalintan maalmaha ka tilmaaman reer City, Tottenham Falatasiona ayaan leeyahay iyagana. Chelsea-na heeryadii iyaduna way iska dhigtay, maalin kaloo qurux badan ayay qaadatay, guul muhiima ayay ka gaadhay Nottingham xilli isagana Malo Gusto casaan loo taagay. Chelsea ayaana guul qiimale ka gaadhay Nottingham kadib markii ay 3-0 ku xasuuqday kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League kulankiisii sideedaad, kaasoo ka dhacay garoonka City Ground. Blues ayaa hogaanka ciyaarta la wareegtay daqiiqadii 49aad kadib markii Pedro Neto uu bixiyey kubadu madax ku dhaliyey xidiga Adebayo. 3 daqiiqadood kadib, daqiiqadii 52aad, Pedro Neto ayaa isaguna shabaqa gaadhay, isagoo goolkii labaad u dhaliyey Chelsea kadib caawin uu ka helay kabtanka kooxda ee Reece James.
Daqiiqadii 84aad Reece James ayaa isna dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta, inkastoo ay Chelsea ku ciyaaraysay 10 ciyaaryahan kadib markii Malo Gusto laga saaray garoonka daqiiqadii 87aad kadib qalad culus uu galay. Guushan ayaa Chelsea u sahashay inay gaadhaan 14 dhibcood, taasoo si kumeel gaadha ugu riixday kaalinta afraad ee kala sarreynta Premier League, halka Nottingham Forest ay kusii jirto xaalad adag oo duubka casi u xidhan yahay iyo cimilada bedelan, taasoo 5 dhibcood oo keliya haysataa, islamarkaana si kumeel gaadha u gelisay kaalinta 17aad. Yaa waa Nottingham Forest, waa kooxdii caqabadda ahaa, gabal baas baa u dhacay iyagana. Marka Chelseana maalin ay karsatay ayay ahayd. Xubnaheenna kale haddii aanu sii eegno, ninkii João Felix ahaa hat-trick buu ku tuurtay, 5 ayay ku badiyeen. Kooxda Alfatin ayay garaaceen, habeen ay wax kaleeyeen ayay ahayd. Ronaldona uu ku tuurtay goolkiisa, saaruukh ayuu dhaliyey, gantaalkii tuumbooyinka ahaa sidaa idiin muuqataba. Wuu dabaaldegay, wuu wacdareeyey, maryuhuu dhigtay, maryo qubasho. Ma waxaan la dhalinba, ma waxaan la qubinbaa marya halkuu kaga eegay? Baleega angalka, angalkan ku yidhi saddexagalka uu ka yahay xariijinta 18aad ayaa laga laaday kubadda, waana lagu shubay. Ninkan yaa ka joojin karaya goolasha? Cidna. Sidoo kale kooxda Inter Milan waxay maraqeeda cabtay oo ay haraggeeda ku tukatay kooxda Roma, kulan adag oo xiiso badnaay oo ka dhacay garoonka Olympiacos ee kooxda Roma. Inter guul 1-0 ayayna halkaasi ku soo gaadhay. Habeenkuna habeenada kale waa uga duwanaayo, Boni ayay caleema saarteen daqiiqadii lixaadba oo goolka ugu shubay, saddexda dhibcoodna uu xalaaleeyey. Xubintu waa kariska iyo kala aadintii. Anu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu soo karsan doonno oo kooxda isballaqda aynu halkan ku kala haadin doonno, inta ka horeysa sidaa ayaa amaana Allah, saaxiibayaal.